Galab wanaagsan axbaab ilkiraam, kuna wada hada meel walbo joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan baran doonaa sirta guusha. Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: maa min muslimin yatawadda fayuxsin wudu'a. Ma jiro qof muslim ah oo weyse qaata, weysadana hagaajiyo, thumma yaquumu fayusalli rakcatayn yuqbilu calayhima biqalbihi wa wajhihi ilaa wajabat lahu aljanna. Xadiidkan wuxuu barayaa qof kasta oo daneynaya salaadiisa in ay noqoto mid anfac leh oo aakharana uu janno ku helo, adduunyadana wax uga goysa. Yacni salaada wax badan bay qofka noloshiisa kusoo kordhisaa. Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar. Salaadu qofka waxay ka celisaa xumaanta. Faaxishada waa waxyaabaha aadka u xunxun ee sababa in qofka uu si daran u ceeboobo ama fadeexado waaweyn gaaraan. Xumaan marka noocyadeeda kala duwan oo dhan salaada way kaa hor istaagaysaa iyo wax walba oo munkar ahba. Wuxuu Nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam: ina rajula la yansarifa wamaa kutiba lahu ilaa cushra salaatihi wa tuscaha. Yacni way badan yihiin, thuluthuhaa, khumsuhaa, nisfuhaa. Markuu qofkii salaadiisa tukado, intii uu ka helay ee qalbigiisa joogay ee nadiifka ahayd baasentkeeduu leeyahay. Qof baa wuxuu helayaa 10 meelood hal meel ah, mid baa wuxuu helayaa 9 meelood hal meel ah, 8 meelood hal meel ah, 7 meelood hal meel ah. Yacni ilaa marka u dambeyso uu mid helayo 3 meelood meel, 2 meelood meel. Waxa loogu sheegayo waxay tahay in uu ogaado in iska tuko iska soco aysan ahayn, sidaad ka dhigto un in lagaaga dhigayo. Ilaahay markuu ka hadlayay dad guuleystay waxa uu yidhi: qad aflaxa almu'minuun, waxaa guuleystay mu'miniinta, aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qodobada kugu caawin kara waxaa ka mid ah ikhshaa fi lwuduu, weysada inaad hagaajiso, aduhuuru shadru liimaan. Ilaahay markaad hortegayso adigoo daahir ah oo si fiican isku soo nadiifiyey oo isa soo diyaariyey, waa in aad soo xaadirtaa. Lambarka labaad, waxyaabaha salaada kaa qasi karo ka fogow. Haddii aad guriga ku tukanayso, meel degan tag. Dadka qaar baad arkaysaa ku tukanaya meel lagu sheekeysanayo oo sheeko laga yaabo in ay xiiso gelinayso uu agteeda ku tukado, marna dhegtu u dhigaya, marna waxbuu akhrinayaa. Caruurta meelaha ay ku ciyaarayaan oo kale oo laga yaabo inay boodboodayaan ama isceyrsanayaan ama isdagaalayaan, waxaasoo kale way ku mashquulinayaan, niyadaada way saameynayaan. Cuntadii oo lasoo diyaariyey baa ka mid ah oo dadkii ay soo xaadireen in adigu salaad u istaagto. Si gaar ah looga hadlay arrintan. Ilaahay ixtiraam, ina lirabbika calayka xaq. Xaqa uu kugu leeyahay waxaa ka mid ah marka aad hortaagan tahay in aad si deganaan ah, adigoo dareensan inaad Ilaahay hortiisa soo istaagtay, inaad u gudato waajibka. Sidaas daraaddeed waa inaad muhiimad gaar ah siisaa xilliyada aad salaada u taagan tahay. Wuxuu Nabi sala Allahu calayhi wasalam yiri: laa salaata bixuduuri dacaam walaa bimudaafacati alakhbatayn. Waxaa la isfaray salaada in aan la tukanin cuntadii oo miiska lasoo saaray. Qofka baahan waa la ogyahay dabeecadihiisa. Cuntadiisa ha cunaa la yiri marka hore, isagoo degan oo markaa baahidii gutay, wax uu aad uga fikirayo ama hor yaallo u muuqdana jirin, ha tukado. Taasaa fudud in salaadiisa uu ku xasilo, rabbigii xasuusto, si deganna uu u tukado. Laakiin markan kale shaydaanka wuxuu helayaa fursado dheeraad ah oo uu kugu waswaasin karo, maadaama aad tahay qof baahan. Degdeg inuu kugu furo ayaa khatar ugu jirtaa. Mar kale waxaa la yidhi: idaa xadara alcashaa waalcishaa faquduu ilcashaa. Haddii cashada iyo cishuhu ay kulmaan, cashada hormari. Markaad cashayso kadib ayirkoo cishahaaga iska tuko. Arrin kale oo dadkuna ay u badan yihiin asna waa la iska reebay. Waxa uuna yahay wa mudaafacati alakhbatayn, inaad isku celiso xaajo adigoo musquul u baahan. Intay weysadan iga jabin Marka hore waxaan rabaa inaan tukado inaad dhahdo. Markaan tukado kadib aan musqushayda aado, wixii kale ee dan ah aan qabsado. Haddii aad dareento yacni inay ama kaadi ku hayso ama musqul u baahan tahay, maxaa ku dhibay? Aad musqusha, danahaaga soo gudo, soo weyse qaado. Salaada markaad tuko adigoo xasilan oo wax culays kugu haya aysan jirin. Arrimahan oo dhan markii laga hadlayay ma ahayn wax bilaash ah. Waxaa la ogaa dadka iyo dhaqankooda in intaanba ay sameeyaan. Waa laga reebayaa marka. Waxa looga reebayana wax kale ma ahee, salaadaas qiimaheeda la rabaa qofka inuu dareemo. Wax qasayo in aysan soo dhexgelin baa la rabaa si uu u helo khushuuc, si salaadiisa ay u noqoto mid la aqbalo. Lambarka saddexaad, marka aad salaada xiranayso, tii kuugu dambeysay oo kale u tuko. Salluu salaatal muwaddac. Masaajidda soo kama maqashaan? Waxaa lagu leeyahay salaad dambe inaad nasiib u yeelanayso in kale ma ogide, tan hadda aad joogto sida tii kuugu dambeysay inay tahay kasoo qaad. Waxaa imaanaysa haddii aad sidaas yeesho in salaadaas aad ku xasisho, in aad khushuucdo, in si dhab ah aad u tukato. Adigoo ku doonaya in Ilaahay dembiyadaada ku dhaafo oo aakhiro aad janno ku hesho. Laakiin markaad salaada iska tuko isdhaxdo sidii adigoo guarantee lagu siiyey weligaaba inaad adduunka joogi doonto, salaada aad uma ilaalinaysid. Marka waa muhiim salaad kastoo aad tukanayso inaad u tukato sida tii kuugu dambeysay. Ileen ma ogid adiga midda tan xigta inaad gaari doonto iyo in kale. Inta aad salaada u taagan tahayna, ka hortag fikirka iyo xasuusaha. Shaydaanka wuu kula taagan yahay. Weliba khanzab baa la yiraahdaa midka u xilsaaran in dadka uu salaada ka qaso. Shaqada ugu badan ee uu qabtana waa inuu maskaxdaada ku furo wax kasoo horjeeda waxa aad sameynayso ee ah in salaadan aad qalbiga ku celceliso ayada oo keliya. Mar walba wuxuu kusoo tuurayaa waxyaabo aan loo baahnayn oo wax lasoo dhaafay ah ama wax hadda warwar kugu hayay ah. Intaana wuxuu uga gol leeyahay in salaadaas uu wareerkaaga furo. Marka ku talagal in salaadaada uu qof usoo labistay si uu u haleeyo, sidaa iskaga celin lahayd baa lagaa rabaa. Waxaana ka mid ah mar kasta oo fikir ama wax maskaxda kusoo dhacaan inaad isla markiiba saarto, inaad tahay qof active ah. Sidaas daraadeed fikir iyo xasuuso hadday wax tarayaan, waqtiyadaadii kaluu la wareegay, ha u ogolaanin in salaadana uu ku darsado. Iyo tan ugu muhiimsan oo ah wax walba oo dhib kugu hayo, ogow in aad u baahan tahay Rabbigan aad hadda hortaagan tahay. Inaad fikirto waxba kuma helaysid, inuu asaga ku siiyo ayaad ku heli kartaa. Marka ixtiraam oo ka xishoo oo xaqiisa ilaali, asagaa kuu xallin wax kasta oo aad rabtee. Bal ka waran qof ay dankaaga xiran tahay oo aad u baahnaan lahayd mar un inaad la kulanto. Ka waran marka aad jaaniskaas ku hesho, haddaad ka faa'iidaysan weydo oo qofkii aad ka mashquusho oo aad waxyaabo kale oo markaas muhiim kuu ahayn aad fursaddii iskaga dhumiso. Waxay u badan tahay asna inuu ku ignore gareeyo, fursaddiina ay saa kugu dhaafto. Walilaahi mathalu laclaa. Ilaahay adigaa u baahan. Mar kastoo aad salaada u istaagtana wejigiisaa tegaysaa. Waxaa la rabaa inaad adduunyo iyo arrimaheedii oo dhan xagga iska dhigto. Allahu akbar marka aad dhahdo, Ilaahay baa ka weyn wax walba oo adduunyo ah, oo family ah, oo dana ku haystay ah. Afaarahooda waa inaad ka baxdaa. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati wal ard. Waxaan xaggiisa u jeestay Allihii cirka iyo dhulka sameeyey. Ka waran haddii adigoo xaggiisa u jeedo niyadaadii ay meel kala aado? Arrinka afraad, dad agtooda marka aad ku tukanayso ha isyeelyeelin. Salaadaada waa lagu fiirinayaaye bal toosi ha isdhihin, sidaad u tukan jirtay u tuko.
Haddii adigoo dadka iska gadgadaya aad taxadir dheeraada sameyso, waxa uu yidhi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, khushuuc nifaaq baa la yiraahdaa. Micnaha riyaa baa laga helay camalkaas. Istatuskaasna waa mid aad uu u neceb yahay Ilaahay. Wuxuu Nabigu yidhi: ina min ashirki alkhafi an yuzayina axadakum salaata liman yaraa min nadari nnaasi ilayh. Marka waa arrin aad u khatar ah oo mudan inaad ka taxadirto. Waxaa ugu dambeeya qodobkan: salaada marka aad ka baxdo, Ilaahay ka bari inuu kaa aqbalo. Salaada inaad tukato oo keliya kuguma filno, waa inaad ka welbahaartaa ama lagaa aqbalay salaada tukatay sidee ahayd. Rabbanaa taqabbal minaada waa inaad u badisaa. Salaadaada hadday hagaagto, Ilaahay wax walba wuu kuu fududeynayaa, dembiyadaadana waa la tirtirayaa, aakhirana jannaad leedahay, adduunyadana culeysyada Ilaahay wuu kaa furayaa oo ducooyinkaagaa lagu aqbali. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay.